Soomaaliyay midooba, war Soomaaliyay midooba, war Soomaaliyay midooba, war Soomaaliyay gacmaha isqabsada. Lacagkeen, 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 lacagkeen. Xaggaa lacag tutaan? Ilaahay lacagina ma siiyo. Waa burcad caadiya, ummadda u danay maayaan. Waa wax Ilaahay caradiisu ku dhacday. Waxa ay soo gaartay oo dad aan ku kalsoonaha ii sheegeen, ciidanka ou raadina hou leeyahay ama bad ama berrin ayaan ka raadinayo, Masaaridu ka mid tahay, inuu yidhaa doorasha Soomaaliya ka dhici mayda, meesha aniga xoog igu haaya. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii Agoosto oo maanta 15-a, maantana ay tahay Khamiis, insha Allah halkan waxaan ka soo jeedinaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, arrimihii aan soo wadi jiray oon muddada dheerba soo waday, wax alla wixii aan ka soo hadlana ay run soo noqdeen. Galabta laba qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oon ku hormarayo, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisada dhibaato ah. Marka koowaad, dadkii masaakiinta ahay oo guryaha degganaay ayay kooxda madaxtooyada joogta ayay barakiciyeen. 100,000 oo qoysay baabi'iyeen oy barakiciyeen. Markay 100,000 oo qoys baabi'iyeen oy barakiciyeen, ayay haddana qabuurihii dadkii ku jiray ayay u soo dhaceen, ayay haddana meydkii barakiciyeen, oy haddana dhaheen qofka meydka la baxaa lacag baan ka rabnaa. Dadka kan oon wax aan lacag ahayn ma maqlaan, isxaan shaqo kuma laha. Lacag ma haydaa? Maya, bax bax. Waayo arrinkoodu ummadda intaasoo sano jabka ku jirtay oo 7-7 ilaa maanta intii ka dhexayda Soomaalidu qaxayday, yay meesha isku kabkabi lahaayeen, yay maalin kasta waxay leeyihiin lacag keen, lacag keen, lacag keen, lacag keen. Xaggaa lacagtu ka socda? Waxay ku saabsan yihiin bajaajkii yarta aheed oon bisha dhanba laga helayn, kulligeedba $1 la tuura, meel kastoo ay ku geydo $1 tuuraa laleeyahay qofka. 10 qof hadday maanta qaaddo waa $10 bay dheheen. $350 yaa laysinkayn kugu samaynaynaa. Maalinba meelay fadhiisanayaan, sidii uun ayaku ay wax ku heli karaan bes ay soo alifayaan. Ummadda u danay maayaan. Waa wax Ilaahay caradiisu ku dhacday. Waxaa kaloo jira, waxaan maqlaaya shalay aan meelaha lagu haya inay dhaheen Masaarida ayaan la saxiixannay iskaashi amni. Waxaan rabaa inaan u sheego horta qof kasta oo caalamka ka miduu danay leedahay. Danta ay leedahana waxaa weeye inay adiga kugu danaysato, dalkan burburay ay ka faa'iidaysato. Masaarida meesha la yidhaa waddanka ay degto Falastiin oo Yuhuuddu ay xasuuqaysay 100 sano ku dhowaad, Masaray waxay u jirtaa 20 kilomitr, 10 kilomitr xaduudaheeda. Hadday Masar wax taree, annaka Etoobiya naga ilaalin maydee, waxna noo tari maydee, iskaashi amnina meelaan kala samaysanna ma joogto Masare. War Falastiin, Carabay iyo Muslimow iyo bini aadinow, Falastiin u hiliya, Falastiin u hiliya. Wax laga sugaana ma jiraan kooxda madaxtooyada joogta. Waxa ay soo gaartay oo dad aan ku kalsoonaha ii sheegeen, ciidanka ou raadina hou leeyahay ama bad ama berrin ayaan ka raadinayo, Masaaridu ka mid tahay, inuu yidhaa doorasha Soomaaliya ka dhici mayda, meesha aniga xoog igu haaya. Masar ma waxay leedahay Soomaaliya markay nin diyaarad ka tegi diidoon Soomaaliya wax dana u hayn ay maaragtay leedahay oo ciidan beeleedana oo soo aruursado? Ha laga gaaro ninkan Soomaaliya, ninkan Soomaaliya ha laga gaaro. Wax badanaan ku celiya ninka kan madaxtooyada ku jira, Xasan Macallin Gurguurte, Soomaaliya ha laga gaaro.
Dadka Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed way bakbaktiday, asaga ayaana ku kor shaqaysanaya kooxdiisa. Waxa uu qaxiyey, waxau yidhi laysinaan kugu soo rogay, waxuu xirxiranayo waa nimanka inta isu tagay yidhi Imbeeso ayaan canshuur ku soo rogno Imbeeso. Ilaahu caradaada ha nuguridin, xaggaa waxa kan laga keenay masiibo loo soo dira weeye Soomaaliya. Ilaahayna ha ka dulqaado Soomaaliya kuwaan si deg dega Ilaahay ha nooga dulqaado, kuwa dhaaman Allah ku soo bedelo. Qodobka kale markaan galo, Soomaaliyay, waxaa la yidhi nin hooyadiis qorax ku jiiday sodohdiis har kuma jiido. Soomaalidaa tiraa. Horta dalkanaga dadkii burburiyey isagoo dowladda waa reer galbeed. Reer galbeedaa Soomaaliya burburiyey, siday u taallana ayakaa ka dhigay. Weliba Soomaalida ayaa ah dad firfircoon moogiye, waxbaba inaysan ka harin dhulka qaataan ay ugu tala galeen. 40 sano ayay burburin ku wadaan Soomaaliya oy baabi'inayeen reer galbeedku. Dadkiina burburiyey yaa haddana markaan burburintii ku dhammaa diidnay ooy annaka isku kaana hubeeyeen ayay marka argagixiso keeneen. Argagixisada aad u jeeddo ayakaa iska leh, reer galbeedkaa leh, nin ugu beenay kara ma jiro. Lacagtana carabay ka qaadaan. Markaasaa madaxweynihii Soomaaliya ka soo baxa oo u ordaa gow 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 gow, ar reer galbeedow lacag isiiya, ar dowlad ii dhisa, ar waxila qabta, ar ciidan isiiya, ar hub isiiya. Carabow haddana ku ordaa, ar lacag isiiya, ar hub isiiya. Waa labada argagixisada, mid hubaynaya iyo mid soo diyaariye ah. Qaraxaan yaale, qaraxaan yuhuudaa le, yuhuud, qarax yuhuudaa leh, caalamka dhamaan iyaga markhaatiya iyo Maraykan aya kaale qaraxa. Marka Soomaalida waxaan u sheegaa, xooggiinna isugu geeya inaad argagixisada la diriirtiin. Dadka Soomaaliyana waxa baabi'iya waa argagixisada iyo reer galbeed iyo carab oy adeegsanayaan. War Soomaaliyay midooba, war Soomaaliyay midooba, war Soomaaliyay midooba, war Soomaaliyay gacmaha isqabsada, war Soomaaliyay midooba, war Soomaaliyay midooba, war Soomaaliyay midooba, war Soomaaliyay gacmaha isqabsada. Qabtana siiyo, dhibaatada haysatana ka dulqaado. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, muddo dheerna Soomaalida arrimaheeda ka soo hadlayay, wax la hayaana aysan jirin. Nimankii Somalilandna ay naga waasheen oy leeyihiin Etoobiya ayaa dhul ii qabahee iyo Etoobiyaan anigu aan ku abtirsadaa. Marba ay qabiil sheeganayaan, maalinba qabiil ay ku ordayaan. Iriraan nahay leeyihiin, Etoobiyaanaan nahay leeyihiin, Carabaan nahaan leeyihiin, xabuushe iyo waxbay sheegayaan, binihaashinaan nahay leeyihiin. Oo nimankaan reer waqooyiga ha lala taliyo oo caqligu ka lumay. Sidaasaan ku dardaarmay.